Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina wa shafiicina wa xabiibina wa qurati acyunina Muxamed wacalaa aalihi wa saxbihi waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi iddiin. Ama bacd, waxaan ka sheekay doonaa caaway xadiid aada iyo aada u cajiiba oo laba dhacdo oo waaweyn ay ku jiraan, ee qofka labadaas uu mid ku sifaysan yahay, labaduna qalbiga ay ku saabsan yihiin. Qof kasta waxaa loo baahan yahay marka inuu ismiisaamo oo xadiidkaas markuu dhageysto, haddii xaaladda fiican uu ku jirana uu Ilaahay ku shukriyo, uuna fiicanka sii badiyo, fiicnaanta sii badiyo. Haddii xaaladda xun uu ku jirana inuu qofku qalbigiisa hagaajiyo oo uu dahiro ayaa loo baahan yahay. Xadiidkan waa xadiid saxiixu Muslima oo uu warinayo asxaabigii la dhihi jiray Xudayfa Alyamaani ee axaadiidta fidnooyinka nabiga ka wari jiray caleyhi salaatu wasalaam. Asxaabiga Xudayfa leera, Allah ka raali noqda, wuxuu yidhi: waqti ayaan waxaan la joognay Sayid Cumar binu Khadaab markii uu ahaa khaliifkii rasuulka. Markii annagoo la joogno, Sayid Cumar wuxuu yidhi: ayukum samica rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yadkuru lfitan? Raggiinan i ag jooga qof idinka mid ah oo maqlay ma jiraa nabiga calayhi salaatu wasalaam asagoo fitnooyinka ka hadlaya, fitanta dhici doonta aakhiru zamaanka asagoo ka hadlaya? Markaas ayaa rag yidhaahdeen: waan maqalnay, annaga ayaan maqalnay. Markaas ayuu Sayid Cumar wuxuu ku yidhi: lacallakum tacnuuna fitnata arajuli fii ahlihi wa jaarih. Waxaa dhici karta inaad u jeedaan fitnada qofku uu ku fitnoobo ehelkiisa iyo dariskiisa uu ku fitnoobo, oo fitnada halkaas kasoo gaari karta inaad u jeediina dhici karta. Markaas ayay yidhaahdeen: ajal, haa. Markaas ayaa Sayid Cumar wuxuu ku yidhi: tilka tukafiruha asalaah waasiyaamu wasadaqa. Fitnadaas waxaa tirtiraysa oo lagu dhaafaa oo qofku ehelkiisi iyo dariskiisii ku fidnoobo, salaadii ayaa lagu tirtiraa, soonkii ayaa tirtiraya oo baabi'inaya, iyo sadaqadii. Walaakin ayukum samica annabiya sala allahu calayhi wasalam yadkuru alatii tamuuju mawja albaxr? Laakiin adinkayaa idinka mid ahoo maqlay nabiga calayhi salaatu wasalaam asagoo sheegaya fitnooyinkii kacayay sida badda hirkeedu u kacoo kale, fitnooyinkaas waa weyn asagoo nabigu ka hadlayoo kale, qof maqlay ma idinku jiraahuu ku yidhi Sayid Cumar, Allah ka raali noqdo. Markaas ayaa Xudayfa wuxuu ku yidhi, Xudayfa wuxuu yidhi: fa askata alqowm, dadkii waa ay aamuseen. Markii Sayid Cumar su-aashaas uu weydiiyey oo waxa weeye uu yidhi qof maqlay fitnada noocaasa ma jira, raggii waa ay aamuseen, ilaa fitnada ayagu ay maqleen ma ahan midaas, way aamuseen. Waayahay, markaas ayaan waxaan iriu yidhi anigoo Xudayfa ah, ilaa Xudayfa asagaa axaadiidta fitnooyinka badina wari jiray, waxaan iriu yidhi aniga ayaa ka maqlay nabiga caleyhi salaatu wasalaam isagoo ka warramaya fitnooyinka sida badda hirkeedoo kale u kaca ee halista ah, nabigu isagoo ka hadlaya anigaa maqlay. Markaas ayaa Sayid Cumar wuxuu ku yidhi: anta lilaahi abuuk. Kelimadan waa kelimo ammaanah oo carabi isku ammaanto, lilaahi daruka iyo kelimo ammaana weeye oo ay carabtu isku ammaanaan, macnaha Ilaahay ayaa aabbaha iskale soo koriyey, barbaariyey, macnaha Ilaahay ayaa iskale adiga aabbaha. Xudayfa wuxuu yidhi marka waxaan maqlay nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo leh: tucradu alfitanu cala alquluubi kalxasiiri cuudan cuuda. Fitnooyinka waxaa loo soo bandhigi doonaa quluubta ayaa loo soo bandhigi doonaa, oo fitnooyinka quluubta bini aadamka ayaa lagu faafi doonaa sida gogoshii baasha cawd ah oo la gogladoo kale, sida qofka feerihiisa ay u qabato.
Oo ay ugu dhegto oo kalaa quluubta fitnooyinka loogu dheji doonaa cuudan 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 cuudan. Tan macnayaal badana ilaa dhowr macnaa lagu fasiray. Marka waxaa ka mid ah hadda midkaan marayno laanlaan, sida feerahaas bahasha cawda qofka markii feeraha uu ku qabto ku seexdo ay laamaheedii ugu sawirmayaan feerihiisoo kale, sidaas oo kalea fitnooyinku dadka quluubtooda u qabsanayaan. Fa ayu qalbin ushribahaa nukita fiihi nuktatun sawdaa. Qalbi kasta oo fidnooyinkaas la cabsiiyo ama la jeclaysiiyo, qalbigii fidnooyinkaasi gaaraan waxaa ku dhacaya bar madow ayay lagu dhigayaa oo qalbigaas bar madow ay ku reebaysaa. Wa ayu qalbin ankarahaa nukita fiihi nuktatun baydaa. Qalbi kasta oo fidnooyinkaas diidoo Ilaahay ag mariyana bar cad ayuu yeelanayaa. Xataa yasiira calaa qalbayn, xataa tasiira calaa qalbayni, ilaa markaas laba quluubtii ay noqoto laba qalbi, oo qalbi fidnadii baabi'isay iyo qalbi fidnadii ka badbaaday. Calaa abyada mithli safa falaa taduruhu fitnatun maa daamat asamaawaatu waalard. Qalbi waxa weeye waa qalbi cad oo waxa weeye sidii dhagaxii weynaa ah, adag, oo Ilaahay ayaa qawi ka dhigay qalbigaas, iimaan qawiyaho adag ayuu yeeshay, sida dhagax adag oo garmaqaato ah. Markaas ayuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qalbigaasi fitna waxba kama dhibi doonto inta samada iyo dhulku daa'imaan, yacni weligiis Ilaahay baa ka ilaalshay qalbigaas fitnadiis, Ilaahay baa ka ilaalshay. Qalbiga kalena, wal aakharu aswadu murbaada kalkuusi mujakhiya laa yacrifu macruufan walaa yunkiru munkaran ilaa maa ushriba min hawaa. Allahu akbar. Bal u fiirsa tilmaamahan. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, qalbiga kale waa qalbi madow oo weel ama galaas ama koob la rogay oo la foorariyey la mid ah. Haa, koob la foorariyey, qalbi madoobaaday weeye, koob la gembiyuu la mid yahay, mankuus ah. Marka haddii la gembiyo khayrba kumaba istaagayaba, wax khayraba qalbigaas kuma hakanayaan. Qalbigii hore muxuu ahaa? Qalbi khayr leh ee wanaag saafiya oo adag oo fidna aysan waxba ka dhibayno, Ilaaha xifdiyey. Kan kalena madow wey, waa la foorarshuu la mid yahay. Tilmaamaha uu leeyahay maxay tahay qalbigaas? Qalbigaas maxaa lagu gara karaa? Tilmaamaha uu leeyahay waxaa ka mid ah laa yacrifu munkara, laa yacrifu macruufa walaa yunkiru munkara ilaa maa ushriba min hawaa. Qalbigaasi wax macruuf iyo wanaaga ma garanayo, wax munkarana, macnaha macruuf hadduu waxa uu wanaag u yaqaano iyo waxa uu munkar u yaqaano midna ma jiraan, markii laga reebo waxa asaga hawada ahoo la cabsiiyo, waxa qalbigaas la jeclaysiiyey. 100 aayadood wixii ay caddeeyaanoo xaqa huusan doonayn, 100 aayadood wixii ay caddeeyaanoo baadilana ma diidayo. Kulli waxaasoo dhan baadilna uma arko waxa diintu sheegtay, xaqna uma arko waxa diintu sheegtay, hawadiisaa kasoo horeysa. Maxaa yeele waa weel foorara oo madow, waa madoobaad, waa foorara, khayrkiiba kuma istaagayo. Macruuf waxa uu u yaqaanaa waa hawadaas oon qalbigiisa ku dhacday. Munkar wuxuu u yaqaanaan hawadaas qalbigiisa ku dhacday. Waa aragta maanta dad fara badan oo wax kasta haddaad u sheegtid, khayr kasta haddaad u sheegtid, umaba jeedaanba. Marka koobaadood xaqa u sheegaysidba xaqaba kuma fakarayaane, waxay u fakarayaan xaqaas siday uga jawaabi lahaayeen. Siday xaqaas uga jawaabi lahaayeen ay u fakarayaan. Saasna ahlu xaqnimo maahan. Imaamu Shaafici, Allah ka raali noqdo, wuxuu yidhi qof haddii aan la doodo waxaan jeclaa xaqu inuu afkiisa ka daahiro, yacni xaqu inuu ummadda u daahiro ayaan jeclaa anigu, cidduu rababaa kasoo baxe. Qofka muuminkana waa sidaasoo markii xaqa la raba in la caddeeyo, ujeedku waa inuu noqdo xaqa oo caddaada, ama carabkaaga ha ka soo caddaado ama carabka kale ha ka soo caddaado. Haddii carabka kale uu kasoo baxo raac, haddii carabkaaga uu ku caddaadana qofkaana ha ku raaco, maxaa yeele Ilahay dartiisa xaqa loo sheegaya. Laakiin qofkaani sidaas maahanoo nabiga suuban wuxuu lehy sala allahu caleyhi wasalam, qofkaas hawadiisaasaa diin u ah, hawadiisaasuu macruuf wuxuu u arkuu macruuf ka dhigtaa, wuxuu munkar u arkuu munkar ka dhigtaa. 100 xadiid iyo 100 aayadood midna ma caawiso, ma celiso, waxna ma fahansiiso. Allahu akbar. Marka wuxuu ku yidhi fitnadaas Ayaa nabiga ka maqla calayhi salaatu wasalaam ayadoo sidaas u kacaysa. Xadiidka Bukhaariga ah marka wuxuu Xudayfo markuu yiri fitnada oo sidii baddii u kacaysa oo kale, markuu Sayid Cumar uu weydiiyey, ayaa meeshaas xadiidka Bukhaariga wuxuu ku yiri Xudayfo: "Laysa calayka minha ba'sun ya amiira almu'miniin." Mu'miniinta amiirkoodiiow Sayid Cumarow, adiga dhibkeedu taas kuma soo gaarayo. Fitnadaas khatarta ah ee sida badda u kacaysa adiga maba soo gaaray, sida ismaba arkaysaanba dhibkeeda, taas ma arkaysaan. Ina baynaka wa baynahaa baaban muqlaqa. Adiga iyo fitnada sida badda u kici doonto Nebi Moxamed uu tilmaamo quluubta sidaas u galaysa, adiga iyo ayada albaab xiranaa idiin dhexeeyo, yiri Sayid Xudayfa uu Sayid Cumar ku yiri. Markaasuu Sayid Cumar wuxuu ku yiri, hadda Sayid Cumar fitnada waa fahansay ogow, laakiin daduu rabaa inuu caddeeyo. Wuxuu yidhi: "Ayuksaru am yuftax?" Albaabkaas xiran ee qunfulan ee aniga iyo fitnadaas noo dhexeeya ma la jebi doonaa mase waa la furi doonaa? Ilaa fitnadan haddii albaab ku xiran yahay, albaabkaas markii laga soo furo ayay soo bixi doontaa, soomaa soo butaaci doontaa. Albaabkaas ma la jebi doonaa mase waa la furi doonaa oo saasaa fitnada kusoo fatahmaysa? Markaasaa Xudayfa wuxuu yidhi, Allaha ka raali noqdee, yuksar, yuksaru, albaabkaas waa la jebi doonaa, lama furi doonee, albaabka fitnada ku aadan waa la jebi doonaa, uu yiri. Ko markii uu sidaas yiri oo Sayid Xudayfa yiri albaabka fitnada ku aadan waa la jebi doonaa, Sayid Cumar oo ismana arki doontaa fitnadaas, ayuu Sayid Cumar wuxuu ku yiri: "Idan laa yuqlaqu abadaa." Haddaba albaabkaas weligiis lama xiri doono. Marba haddii la jabiyey, haddii la furi lahaa waa la xiri lahaa, laakiin haddii la jabiyey albaabkaas lama xiri doono. Sidii loo jabiyey fitnadaas macnaha ilaa qiyaami saacay taagnaanaysaa. Marba albaabkeedi haddii la jabiyey ilaa qiyaami saaca ayay taagnaanaysaa. Sidaas wey waxaa ishaaraadka socda. Markii sidaas Sayid Cumar, Allah ka raali noqda, uu yiri oo yiri albaabkaas ma la jabi doonaa mase waa la furi doonaa, ee uu yiri Sayid Xudayfa uu yiri waa la jabi doonaa, ee Sayid Cumar yiri lama xiri doono. Haddaba mar dambe riwaayo kalena wuxuu yiri: "Falow annahu futixa lacalahu kaana yuucaad." Haddii la furi lahaa waaba la soo celi lahaa, laakiin hadda waxa weeye albaabkaas waa la jebinayaa hatir, markaas soo celin dambe ma jirto. Markaas ayaa asxaabtii la joogay Sayid Cumar iyo Sayid Xudayfa waxay ku yidhaahdeen: "Akaana Cumaru yaclamu lbaab?" Cumar ma yaqaanaa albaabkaas oo fidnada ku aadan oo uu leeyahay lama xiri doono, ma yaqaanaa Cumar? Markaas Sayid Xudayfa wuxuu ku yiri: "Nacam, haa, Cumar waa ogyahay albaabkaas. Kamaa ana duuna algadi leyla, sida caaway ay uga soo horeydo berri, caawa iyo berriyaa soo horeeya, caawaa soo horeyda, Cumar soo taas ma oga. Sida caaway ay u soo horeydo berri ay uga soo horeydo oo kaluu u ogyahay albaabkaas waxa uu yahay. Maxaa yeele inii xadathtuhu bixadiithin laysa bilaqaaliid, waxaan uga sheekeeyey xadiid aan ahayn khaladyaal aan ahayn." Waxa weeye xadiidkanna Sayid Cumar waa ogyaho, waa wax saxa oo waaba la socdaaba, ee dadkan ayuu u caddaynayaa. Marka xadiid aan aqaaliid ahayn ayaan uga sheekeeyu yiri. Ha, wax qalad ah xadiid uusan ku jirin ee xadiid run ah oo xaqiiqo ah ayaan uga sheekeeyu yiri. Kow oo Nebi Maxamed u yiri calayhi salaatu wasalaam. Markaas wuxuu yidhi xadiidka raawigii warinayay Xudayfe oo ka warinayo Shaqiiqa, wuxuu yidhi: "Fahibnaa an nas'ala Xudayfa." Waan ka haybaysanoo waa ka cabsanay Xudayfe inaan weydiino albaabkaas waxa uu yahay. Marba hadduuna yiri Cumar waa ogyahay, inaan su-aasha kusii badino asxaabiga ayaan ka haybaysanay. Fa amarnaa Masruuqan fa sa'alahu. Asxaabi taabicigii la dhihi jiray Masruuq ayaan amarnoo niri: "Warniyow, adaa naga nooga dhowe, weydii." Ha.
Weydii Xudayfe albaabkaas. Markaasuu weydiiyey, faqaala albaabu Cumar. Albaabkaas fitnada ku aadan ee la jebi doona waa Sayid Cumar bin Khataab. U fiirso xadiidka Saxiix Muslim, xadiidka waa Bukhaari, riwaayadaas waa Sayid Cumar uu yiri albaabkaas aad arkaysaan oo fitnada ku aadan ee la jebi doonaahi waa Sayid Cumar bin Khataab. Oo maxaa weeye Sayid Cumar bin Khataab maxaa lagu sameeyey? Waa la dilay. Sayid Cumar bin Khataab maalinkii la dilay fitnadii bilaabatay ilaa qiyaami saaca waa soconaysaa. Maxaa yeele fitnadaasi waqtigii rasuulka ma jirin, muslim iyo gaala loo kala joogay. Waqtigii Sayid Cumar, Sayid Abubakar Sidiiq ma jirin, waqtigii Sayid Cumar Allah ka raali noqdo ma jirin, muslimiinta dhexdooda fitna ah ma jirin. Dilkii Sayid Cumar bin Khataab ka bacdi ayaa fitnadaas nabigu uu ka sheekay caleyhi salaatu wasalaam ay bilaabtay, ilaa qiyaami saacana waa soconaysaa. Marka qof kastaahi xadiidkaas ha ku fakaro qalbigiisu labada qayb inuu yahay, bal qalbiga fiican ee wanaagsan ee khayrka u hogaansamo oo xaqa haddii loo sheego xaqa u hogaansamo oo xaqa fahmo, diinta Ilahay waxay xaq u taqaana u fahma, iyo inaad tahay qof qalbigiisa u tacasubo aayad iyo xadiid kasta oo loo sheego aan arag. U fiirso, qofka haddii uu macruuf u noqdo waxa hawadiisa, munkarna uu u noqdo waxa hawadiisaahi, waa qofkaas waa tegey. Waa qofka Nabi Maxamed sheegay, qalbigiisu waa rogan yahay, khayrka dhanba waa ka fooraraaba. Haddii uu noqdo qalbigiisu dhaga leyr u daloola, dabaysha u furan oo aan wax ku hakanaya oysa jirin. Ilaahay ha naga dhigo kuwo qalbigoodu hagaagsan yahay ee xaqa aan hawadooda ka qaadana xaqa ka qaata shareecada islaamka, wixii rasuulkiisuu banaa uuna soo gaarsiiyo, Ilaahay uu naga soo gaarsiiyey, kuwii aqbala oo si saxa u aqbala oo ku qanca Allaha naga dhiga een hawadooda aan qaadan. Ilaahay fitnooyinka jirana Allaha naga mootiyo, muuminiin run ah oo iimaan ku dhinto, towxiid ku dhinta, waxa weeye oo shahaadada xaqa ku dhinta, alqowl athaabit ku dhinta, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha naga dhigo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.